Magacle kagama soo hadhin, isagaa isku maroorsaday, isla markaana guddoominnimadii oo ay xaq u lahaayeen oo xeerka xisbigu dhigayay isagaa ka hortaagan in deegaankaagii iyo adigu aa kala huleesheen. Suma muuqato.
Dad xoqayaan xisbiga Kulmiye, reerro ugu shaabadaynayaan ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya. Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaanu nahay hogaanka xisbiga ugu sarreeya. Doorashooyinkiisu waxay ku yimaadaan xisbiga gudihiisa, waxay ka yimaadaan guddiyadiisa, hadday tahay tufulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay shirweyne iyo wixii lamid ah. Damaca xisbiga iyo dareenkaa qof walba uu wax doonayo oon ceeb ahayn, halkee lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa un golayaasha uu xisbigu leeyahay ee u dhisan. Waxaanu idinku yeedhnay inaan idin dareensiino, aanu qeexno, aanu sheegno, aanu caddayno hadallo badan oo mararka qaarkood laga yidhaahdo suuqa oon sax ahayn, oon run ahayn, oo been abuur ah, oo ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo dadka matalaya, hoggaankiisa iyo fulintiisaba. Marka koowaad, Kulmiye waa ayo? Xisbiga Kulmiye waa xisbigee? Waa xisbi aad wada ogtihiin oo maanta aan sharaxaad badan u baahnayn, qof waloo reer Somaliland iba ka dheregsan yahay. Waxaa la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii May 2002-dii. Waxaa aasaasay, Allaha u naxariistee, marxuumkeenii aynu wada garanayno, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aasaasay xisbiga Kulmiye 2002-dii. Axsaabtii qaranka ee soo baxday 2002-dii, saddexdii xisbi qaran ee guuleystay ayuu Kulmiye kaalinta labaad ka galay berigaa, halka kaalinta koowaadna xisbiga UDUB ahaa, kaalinta saddexaadna xisbigii UCID uu ahaa. Kulmiye doorashada 2002-dii kaalinta wuxuu ku guuleystay labaad, waxaana noqday xisbi qaran, waana bilowgii iyo culashadii axsaabta qaranka ee Somaliland. Doorashooyinkii ka dambeeyey mid walba xisbiga Kulmiye meel wanaagsan ayuu ka gelayay. 2003-dii doorashadii madaxweynaha ee dhacday, xisbiga Kulmiye iyo UDUB iyo UCID oo tartankaa madaxweynaha ay ku tartamayeen, saddexdii musharaxee saddexdaa xisbi kala matalayay, waad ogeydeen Abril 20 2003-dii codad aada u kooban ayaa musharaxii xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo lagaga adkaaday, cod aada u yar. Kulmiye boodhku iska tumay, waxaan u sugay doorashadii taa ku xigtay oo dhacday 2010-kii. Waxaanu ku guuleystay Kulmiye codad aada u badan oo aada uga badan tii isaga lagaga guuleystay 2003-dii. Waxaana madaxweynihii qaranka noqday mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xisbigan Kulmiye ee maanta xaruntiisa aada joogtaan guddoomiye u ahaa, musharaxna u ahaa. 2010-kii ayuu ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynenimada isagoo xisbiga Kulmiye matalaya. Doorashadii madaxweynehe ku xigtay taasi waxay ahayd doorashadii 2017-kii. Isla musharaxii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ka tartamayey, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku guuleystay doorashada 2017-kii. Mar kale ayuu xisbiga Kulmiye hoggaanka qarankan halka ugu sarreysa ee madaxweynenimo uu ku guuleystay. 7 sano oo dambena waxaa dalka xukumayey mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheenii hadda kursiga ka degay. Kulmiye 14 sannadood ayuu talada dalka xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba halka ugu sarreysa uu ka taagnaa oy madaxweynaha dalka hayeen. 2003-dii ilaa 2010-kii doorashadaasi dhacaysayna mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa madaxweynaha qaranka ahaa. Waxaynu ka hadlaynaa doorashooyinkii madaxweynenimada. Waxaa kasii horeeyey labadii madaxweyne ee mudanaheeni iyo madaxweyneheenii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, iyo madaxweyneheenii hore mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo iyagu ahaa labadii madaxweyne ugu horreeyey ee aan doorashooyin toosoo shacbigu doortaan aan ku iman. Intii doorashooyinku socdeen, doorashadii koobaadna Daahir Riyaale ku guuleystay, doorashadii labaadna Axmed Siilaanyo, tii saddexaadna Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye markaa laba doorasho madaxweyne oo dadku ay u codeeyeen buu ku guuleystay. Doorashadii hadda ugu dambeysay.
Waxaa ku guuleystay dalka oo madaxweyne maanta ka ah mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ku guuleystay doorashadii hadda, kagana guuleystay musharaxayagii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye taariikhdaa dheer iyo taariikh kale oon imika halkan aan lagu soo koobi karin, hadday tahay tu baarlamaan, hadday tu tahay golayaal degaan oo aada u ballaadhan buu leeyahay, oo xisbi ballaadhan oo Somaliland oo dhan matala. Mar walbana liidarka xisbiga iyo dadka hogaaminaya xisbiyaday ka soo dhex baxaan, dibadda kama yimaadaan, xisbiyada laga doortaa hogaanada xisbigu. Taariikhdaana aan ka sheekaynayana waa taariikh dhammaanteed dadkeennu ay ka wada dheregsan yihiin oo la wada ogyahay. Kulmiye maanta waa xisbi mucaarada oo mucaaradadiisa ku adag, waana xisbi aanu aaminsannahay Ilaahay idamkii inuu ku guuleysan doono doorashada soo socotay madaxweynaha iyo doorashooyinka kale ee soo socda ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Kalsoonidaasaanu qabnaa Ilaahay idamkii, annaga oo dadaalkeeda wadna. Waxaanu arkaynaa ama dhacda hadallo badan oo suuqa socda ama lagu hadlo oon ka turjumayn waaqaca dhabtay xisbiga Kulmiye. Waxaanu anagu hadallada ka soo qaadnaa uun hadalle iska dhangagaalayaa leeyihiin. Waxaanu aragnaa hadallo dad aan taariikhda xisbigan ama aan ogeyn ama iska indhatirayo dana gaara lihi inay hadalladaa fidiyaan. Kulmiye waa xisbi qaran. Doorashooyinkiisu waxay ku yimaadaan xisbiga gudihiisa, waxay ka yimaadaan guddiyadiisa, hadday tahay tufulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay shirweyne iyo wixii lamid ah. Hogaanka xisbiga ee maanta ugu sarreeya dalka oo guddoomiye ka yahay mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenna anigoo aan ka ahay, guddoomiye ku-xigeen labaad Axmed Cabdidheere ka yahay, guddoomiye saddexaad uu ka yahay Saleebaan Cali Koore, guddoomiye ku-xigeen afraad uu ka yahay Saajin, walaalkay Saajin, xoogayo guudna uu ka yahay Faysal. Hogaankaasi siduu u dhan yahay waa hogaan hab dimuqraadiya lagu soo doortay, lasoo doortay oo lagu soo doortay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe ee xisbiga ee 2023-kii ka dhacay magaalada Burco. Waa kii ugu dambeeyey. Shirarka xisbiga iyo doorashooyinka xisbigu weligiiba saasay ahaayeen, marka laga soo bilaabo 2002-dii bishii December, markii hogaanka xisbiga iyo musharaxii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dooranayay. Intaa ka dambeysayba fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaaylo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan, xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacaan. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega, lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah, inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo waanu ka xishoonno inaan wax jawaabaa ka bixino, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kugu samayneyn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo adaaba ku qiimo dhacaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye xisbiga waxaa lagu doortaa golayaashiisa sharciguunbaa hogaanadiisa lagu doortaa. Go'aamo sharciya iyo go'aamo waxay ku soo baxaan, waxay ka soo baxaan institutionska dhisan iyo qeybaha kala duwan ee xisbiga, hadday tahay fulin, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaha xisbigaba. Intaa waxa dheer, Kulmiye madaxweynihii hadda ugu dambeeyey tirada ka degay reerka la xoqayo ayuu ka soo jeeday. 7 sano madaxweynihii dalku ahaa, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 2023-kiina guddoomiyaha xisbiga ayuu ahaa. Maanta laga soo bilaabo 2023-ka guddoomiyaha xisbiga waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad markaa muddada dheer, mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagaana ah guddoomiyaha xisbiga laga soo bilaabo 2023-ka. Maantana isaga, aniguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii lagu doortay fagaare shirweynihii xisbiga ee ka dhacay golaha dhexe ka dhacay Baro. Waxay ugula tartamay walaalkay Maxamed Ilka Case oo halkaa fadhiya maanta. Waxaa damac lahaa dad badan oo kale oo kuraasta xisbiga mar walba damacooda u yimaada, laakiin damaca xisbiga iyo dareenkaa qof walba uu wax doonayo oon ceeb ahayn, halkee lagu kala baxaa?
Waxaa lagu kala baxaa golayaasha uu xisbigu leeyahay ee u dhisan, taasoo laguna soo kala baxay lana joogo maantana uu guddoomiyena Maxamed yahay, Cabdicasiisna ku-xigeenkiisa koobaad yahay, ku-xigeenadii kalena aan kuwa aan idiin wada sheegay yihiin. Waa maxay haddaba sababta ay dad badani dad xoqayaan xisbiga Kulmiye, reerro ugu shaabadaynayaan, ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya? Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga ugu sarreeya ee reerkan matelaya, waxaanu arkaynaa wax dhanka gaala wada. Xisbigan Kulmiye, saan u sheegay, laba madaxweynaha soo maray, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi. Beelaha xisbigan lafdhabarta ka ayayna ka mid yihiin, hogaankiisa xisbiga ayaana ku yimaadeen. Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkiisa Muuse ahaa, musharax buu noqday, guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Muuse, Muuse madaxweynuu noqday, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad baa noqday guddoomiyihii xisbiga. Muuse madaxweyne markuu noqday, guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin musharax xisbigu noqon doonaa. Saasay u socotaa taariikhda xisbigu, waxaanay ka soo baxdaa hogaanada xisbiga iyo golaha dhexe xisbiga iyo shirweynayaasha xisbiga. Xisbiga Kulmiye waa xisbi beelo badan ay wadaagaan, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku dhan tahay. Madaxweyneyaal baa ka soo baxay hore, madaxweyneyaal baa ka soo bixi doona dambe, madaxweyne ku-xigeenayaal hore ayaa xisbiga ka soo baxay, kuwo dambaa ka soo bixi doona. Intubana xisbiga Kulmiye magaciisa ayay runtii matalayaan. Kulmiye haddii maanta uu xisbi mucaarida noqday, waxaan u aragnaa horeba xisbi mucaarida usoo noqday 2003dii markii doorashada madaxweynaha laga guuleystay, xisbi mucaarad oo adag buu noqday, waxaanu ku guuleystay taladii dalka. Maantana waa xisbi mucaarida, xisbi kalea kaga guuleystay. Ceebna maaha in la kala guuleysto, waayo sababta tartanka loo qabanayo, sababta loo tartamayo, sababta axsaabta loo samaysanaya waa tartanka iyo kuraastaa dalka ugu sarreysa oo xisbi walba uu doonayo musharaxoodu inay ku guuleystaan. Marka inaad marna aada guuleysato, marna lagaa guuleystaa, noloshay ka mid tahay. Kulmiye waaba xisbiga keliya ee inta iminka aynu ognahay doorashooyinka laba jeeroo isku xigta guuleystay wey. Ma caban kara xisbiga Kulmiye, dadkiisuna ma caban karaan, kumana caban karaan maxaana looga guuleystay, waayo saaxiibkaaba shalay baa laga guuleystay. Yowmun laka wa yowmun calayk, maalinaad guuleysanayso iyo maalin lagaa guuleysanayo. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, maalmuhu waa duwal wareegaya wey. Marka haddaanu anagu nahay hogaankii xisbiga Kulmiye, haddaan nahay fulintiisii, haddaan nahay golihiisii dhexe, tartankii dhacayna hibato iyo dhibaato iyo cabasho uma qabno. Waad ogeydeen madaxweynihii qaranka ee ka sharaxnaa xisbigan Kulmiye, madaxweynihii qarankana ahaa, xisbiga Kulmiyena matalayay, sidii xaragada lahayd ee uu ku wareejiyey doorashada markii laga helay, siduu ku wareejiyey taariikhday gelaysaa. Halkay ka timid marka ama ka imanaysaa cabashada Kulmiye, ama halkay ka imanaysaa reerka ku abtirsanaya madaxweynaha iminka xilkii ka degay? Waxaan u arkaa hadallo ay wadaan dad xumaan wadaa ee aanay wadin xisbiga Kulmiye dadka matelaya, hogaankiisa siyaasiga, reerka dadka ku matelaya ma wadaan. Reeruhuna runtii axsaab badan bay ku kala jiraan, reer xisbi kelidii lihi ma jiro, cod reer oo reer kelidii ku yeelan karaana ma jiro. Reerka codka reerka xisbi kelidii yeeshaa wuu dhacaa uun, xisbiga reer noqdaa wuu dhacaa uun, kaalinta aakhirkana hawadu buu ka baxaa. Laakiin xisbiyada qaranku waa xisbiye la wada leeyahay, waa xisbiye ay reeruhu matalayaan, waa xisbiye lagu wada jiro, waa xisbiyo loo abtirinayo, loogu abtirinayo aasaaskii dadkii aasaasay, fulintiisii, dhismihiisii, xisbinimadiisii. Taariikhda maalin walba waxaanu xusnaa haliyada xisbigan Soomaaliya maanta inaga hooseeya. Ha ugu horeeya Axmed Silaayo, madaxweynehii hore, ha ku xigo Fagadhe, Ilahay naxariisana ha ka waraabiyo, ha ku xigo Kayse, xogaayihii guud, ha ku xigo Daawud Maxamed Geelle, ha ku xigo Cali Maashaal hoolkan aan fadhino, ha ku xigo Maxamed Iskeerse iyo boqolaalka kale, ha ku xigto Siraad. Dadkaasoo dhan dadkii qiimaha lahay xisbigan soo maray ee maanta naga hooseeye wey. Madaxweynenimo waxaa ku soo baxay un Axmed Siilaanyo, inta kale waxaa garbihiisi. Tartanka xisbiyadana qofunbaa dee madaxweynaha noqday, inta kale waa garbaha lagu duulayo. Marka runtii dareenka aanu doonayna inaanu muujino, aanu doonayna inaanu caddayna waxa weeye reerkan magaciisa dhulka la jiidjiidayo in laga daayo. Xisbigan Kulmiye reerkan lafdhabal buu ka yahay, dalkana halkii ugu sarreysay buu ka qabtay oo madaxweyne ah Oo imika ah oo hore ah oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala oo Muuse shalay ah. Markaa reerku ma cabanayo, waxna kama maqna. Xukuumadaha kala dambeeyey tayna madaxweyne ka ahayna wax kaloo oo waaweyn bay ka yihiin, sida cid walba uga tahay. Qofka madaxweynihiina reer madaxweyne umay qaranka u yahay. Shalay madaxweynihii dalka joogay waxaa laga yaabaa reerka uu ka soo jeedo ee magaciisa hadda afka in badan lagu subala la leeyahay inaanay dan badanba ku qabin. Madaxweynaha maanta joogana waxaa laga yaaba reerka uu ka soo jeedaa inaanay dan badan ku qabin. Xaqiiqdu saa wey, waayo madaxweyne wuxuu u yahay madaxweyne qaran buu u yahay, ummad buu u yahay, dad buu u yahay, dalkan oo dhan buu matalaya. Ilaahay baa ka dheliyay qofka reer buu ku abtirsanaya, ceeb maaha. Laakiin maaha qofkan madaxweynaha iyo in reerkii xilkaa wada hayo ama yihiin. Waa tartan axsaabeed, axsaabtana axsaab la wada leeyahay oo lagu wada jiray wey. Kulmiya waa xisbi ballaadhan, Somaliland oo dhan matalaya saan u sheegay, waana xisbi doorashooyinkiisu ay ku yimaadaan si dimuqraadiya oo daahfuran, oo haddaan ka sheekay isla imika sidii ay dadkaa kala duwan ee soo maray madaxnimadiisu ay u tartameen, ay mararka qaarkood isku yani ugu tartamayeen ama isku hayeen, waa wax lala socday bay ahayd. Waad xasuusantihiin mar wal oo doorashooyin xisbiga gudihiisa yimaadaanba tartan adag baa yimaada, laakiin marka dambe gacmaha la isqabsadaa, waa la isdhunkadaa, dhan baa loo wada socdaa, layskama hor yimaado. Kulmiyana waa sidaa. Kulmiya waxaa hor yimaada ishiyo badan oo doodu dhexdiisa timaado oo laga doodo. Marka laga doodo go-aan baa laga gaadhaa, go-aankaa laga gaadho ayaa lagu go-aan qaataa lana fuliya. Waxaa ka mid ah go-aamada adaga xisbiga soo maray doorashooyinka aan ka soo sheekeynay 2002dii, 2003dii, doorashada madaxweynuhu markii intaanay dhicin tartanka ugu adag xisbiga Kulmiye musharaxa madaxweyne ku-xigeen ayaa lagu tartamay. Tiraba afar xubnood oo gobol keliya ka soo wada jeeda ayaa tartan adag dhex maray. Allah u naxariista Cabdi Xasan Buuni, mujaahidka weyne, mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo laba xubnood oo kale oo ka mid ahaa, Allah u naxariista, isaguna suxufigii weynaa ee isaguna dhintay, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Afar xubnood oo culculus ayaa ku tartamay guriga hoolka shaqaaluhu ka dhacay tartan adag si daafuran. Waxaa ku soo baxay Cabdiraxmaan Aw Cali. Intii ka dambeysay waa 2003dii. Intii ka dambeysay mar wal oo ay timaado doorashooyinka xisbiguba dad han leh, rabitaan leh xisbiga, laakiin halkee lagu tartamaa? Xisbiga gudihiisa. Qof walba waxuu dadka ka iibinayo xisbiga gudihiisa sheega, dabeedna halkaasay ka timaadaa doorashada iyo xulashadu, halkaasaana ay ku soo baxaan hogaanka ugu sarreeya xisbiga hogaaminaya, hadday tahay hogaanka xisbiga, hadday tahay musharaxa madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay guddi fulineed, halkaasay ka soo baxaan. Xaqiiqdu markaa waxa weeye in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga uguna daaweyn saddexda xisbi maanta jira, inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan, inuu yahay xisbi xilal badan soo qabtay, kaa madaxweynahana ugu badnaa, maantana dhexdiisa aanay dhibaato olin. Dhibaato la abuuraya mooyaane, dhibaato xisbiga gudihiisa taa lama jirto, laakiin dhibaato la abuurayo oo dad ujeedda lay abuurayaan oy dibadda ka abuurayaan baa jira oon sax ahayn. Waxaan tusaale usoo qaadani xisbiga shirarkiisa, waxyaabaha lamidka ah waxaa lagu qabtaa hab sharci ah. Ishiyuga ugu weynaa ee maalmahan yaalay waa ishiiga ku saabsanaa ama arrinta muhiimka ee beri dhawey taalay xisbiga gudihiisu waxay ahayd qabashadii shirweynaha xisbiga Kulmiye, oo in la qabto xisbiga Kulmiye shirweynihiisa in badan doodii xisbiga gudihiisa taalay. Haddaan bayaamiyey arrintaa tiro rag badan oo xisbiga horena ay ka hadleen. Xisbiga Kulmiye wuxuu shahaadada xisbinimo qaatay 2002dii, maanta 23 sano jira. 10kii sanaba marba xisbiyadeenu doorashadooda la qabtaa. Doorashadii ugu dambeysay waxay dhacday 2024kii December. Xisbiyadii qaranka ee jiray xisbi ka mid uu ka baxay, xisbi cusub baa soo baxay. Laba xisbi qaran oo jirayna way soo noqdeen oo ah Wadani iyo Kulmiye. Waxaa ku soo biiray oo xisbi saddexaad noqday ka ah. Shahaadada xisbinimada waxaa saddexdaa xisbiba la siiyey December 2024kii. Shirweynayaasha xisbigu waxaa la qabtaa shantii sanaba mar. Markii hore xeerarka xisbiyada gudahooda ayaa lagu qaban jiray, oo xisbigu shantii sanaba mar isagaa qabsan jiray, isagoo eegaya xeerkiisa, xeerka xisbiga. Xeer number 14/2023 oo golaha wakiiladu ay baaskareeyeen Ayaa waxay kaga dhigeen compulsory in shantaas sano mar dhaco, dibna aan loo dhigi karin. Golaha wakiilada ayaa soo saaray. Waanu jiray xeerkan marka horeba, axsaabtana wuu jiray, xisbiyaduna mar shantii sanaba, Kulmiye iyo axsaabta kaleba shantii sanaba mar ayay qabsanayeen. Kulmiye shirkiisii ugu dambeeyey waxaa la qabtay 2020kii, 2020kii baa la qabtay shirkii ugu dambeeyey. Marka laga soo qaado May 2002, laga soo qaado shirka Octoobar oo ahayd Octoobar 4teedii ilaa 7deedii 2020kii, shanta sano waxay ku buuxaan 4ta Octoobar 2025ka. Waa marka xeerka xagga laga akhriyo. Marka dhanka kale laga akhriyo sharciga kale ee isaguna odhanaya in saddexda xisbi qaran ay iminka soo baxeen, shahaadadooda cusubna ay tahay 2024ka December. Shanta sano waxay ka bilaabayaan 2024ka, shanta sano waxay ku buuxaan 2029ka. Xisbigu wuxuu shirkiisa qabsan karaa shantaas sanadood gudahooda xilliga uu doono. Waa dooda labaad iyaduna halkaa taala. Haddii markaa muran ka yimaado, muran sharci, ma waxa laga soo bilaabaya xilligii hore oo Kulmihii xisbigaa hore jiray buu ahaa, mise waxa laga bilaabayaa imikaa shahaadad cusub la qaatay? Oo dood controversial aada u adaga tahay, waa in maxkamadda la geeyaa oo tafsiir sharciga loo raadiyaa. Xisbigu wuxuu isweydiiyey, ma tafsiir sharcigaynu u raadinaa oo waxaynu nidhaahnaa shirkaasi wuxuu ku beegan yahay Octoobar 2025ka imika oo ay naga xigaan waxaan ka badnayn 10 cisho, dhowr iyo 10 cisho, mise waxaynu qaadanaa in uu ka bilaabmayso shanta sane xisbigu sharci qabsan karo, shirkiisa qabsan karaa ay ka bilaabmaysa December 2024ka? Dooda markii sharci yaqaana loo geeyey, markii dhinac walba geeyey, waxay noqotay dood qofba dhankuu doonay iska taago. Xisbiga Kulmiye maxaa u danaan isweydiinay. Marka anagu waxay noqotay in guddida fulinta la isugu yeedho oo guddida fulintu dood adag ay ka yeelato. Doodaasi 2 maalmood ayay ka socotay, ku dhowaad 40 xubnood ayaana ka qayb qaatay doodaa. Ma waxaynu ka soo bilownaa 2020kii Oktoobar baynu shirkaa ku mudaynaa oynu qabanaa, oo in la qabta aanay wax dhibaba lahayn xisbiga Kulmiye haddii shirka Oktoobar la qabto wax dhiba aanay lahayn, mise waxaynu ka soo bilownaa 2024ka oo shirka waxaynu u qaadanaa xorriyad xilligaynu doonaynu qabanaa? Doodii guddida fulinta 2 maalmood socotay, aqlabiyadeedii waxay noqotay shirkaasi waxaa laga soo qaadaya in xilligii 2024ka, shanta sane xilligaynu doono ayaynu ku qaban karaa. Doodaasi waxay ka soo baxday guddidii fulintii hogaankii xisbiga oo isku dhan, dood ay 40 xubnood ka qayb galeen. Anigu waxaan ahaa dadka qabay iyo rag badan oo halkan fadhiyaaba, hala qabto shirka Oktoobar, wax naga xumaanaya ma jiro. Marka la doodo ee hogaanku dood qabto, dooda sa loo bato unbaa go'aanku noqdaa. Go'aanka xisbigu eenu maanta dhammaanteen ka wada qanacsan, inta halkaa fadhida iyo inta kale naga maqan, oo xisbiga qof nagaga soo horjeeda aanu jirin, oo hogaankiisa oo xubnihiisa guddida fulinta, waxa weeye in shirkaa dib loo dhigay. Waxaan uga jeedaa doodaha xisbigay ka mid tahay, waxyaabaha laga dooday ka mid tahay. Waxa laga yaabaa taa inay cidi si qaldan uga hadasho. Shirka xisbiga hala qabto, qof dibaddaba joogan xisbigaba ku jirin, maxaa ka gala isaga? Qofka dibadda jooga taageero yahay xisbiga. Hadduu taageerayaasha xisbiga yahay, hogaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo xisbiga go'aamadiisa inuu raaco wey. Hadduu isagu dangaara leeyahay, dabcan way muuqata, dad dangaara helina way jira. Hadduu xisbigu debate galo, debatekaa waxaa lagu qasban yahay aqlabiyaddu xaggay noqoto. Marka aqlabiyadda xisbigu oo hogaankiisi anigu aan ka mid ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay, dadka meelaha wax ka sheeg sheegaya in kamid a ay magacayga matalayso, waxaan leeyahay hogaanka xisbiga go'aankiisu waa ka tan iyo kuwo kale oo ka badanba xisbiga gudihiis way ka dhaceen. Xisbiga Kulmiya weligii kuma kala tegin, kuma kala jabin, khilaaf kama iman. Ta aan idiin sheegaya 2003dii dhacday, 2003dii holka shaqaalaha rag baa ma taqaannaa ka cadooday, waa lasoo ladqabeeyoon, waa la isugu yimid, waana tuu markii dambe madaxweyne ku noqday xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku guuleystay. Mar wal oo doorashooyin dalka ka dhacaanba waa la gelgelmaa. Xaqiiq waxa ah xisbiyada inay jiraan dad guurguura oo meeshay doonaan, kolba meeshay doonaan taga. Dadka xisbiyada dhibaawo dadka ah, qofka maalinba meel tegaya oo xisbina aanu ahayn, aan ku abtirsanayn xisbiga. Xisbiyada way, xisbiyadu reera maaha, xisbiyadu waa institutions noo dhismay oy ummadani wada leedahay. Reer keliya ma leh, qoys ma leh, qabiil ma leh. Xisbiyadu waa halkaynu doonayno inay ku yeelaato qabyaaladdu, waa halkaynu doonayno in aragti iyo dareen ay dadku ku wadaagaan.
Marka hogaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida xisbiga Kulmiye intayada halkan fadhida in badan oo kaleba ay iska xishoodaan, ay aamusaan, waxaa laga yaabaa in lagu shaabadeeyo waxyaabaan jirin oo been ah oo malaawaala oo taa aanu arkayna saaxada maanta taalla ah. Waxaan u bayaaminaynaa dadka yaga, waxaan u bayaaminaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye cid walba leh ee gobol walba jooga. Xisbiga Kulmiye gudihiisa khilaaf ma jiro. Xisbiga Kulmiye ma cadhaysna. Xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa imikuu ka degay xilka. Xisbiga Kulmiye madaxweynaha soo socda ka dambeeya Cabdiraxmaan inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxo ayaa rajadayada iyo dadaalkayaga iyo dareenkayagu yahay. Waayo markaa cidda xisbiga Kulmiye ka cadhoonaysa, xisbiga Kulmiye codad buu helaa, dad baa u codeeya. Waa dhab in marba gobol codayntu u badanayso. Waxaa laga yaabaa doodaha qaarkood ee jira inay ka mid tahay Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta, oo xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matelaya, inta halkaa fadhidaa matelaysa. Waa ayay cidda naga sheegan karaysaa? Annagaa ku matelayna, annagaa go'aan kaa qaadanay. Go'aanka guusha xisbiga Kulmiye maanta magaca reer ee huwan yahay ee la leeyahay reerbaa codka u badan, reerkaa u badan, annagaa matalayna. Anaa matalaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, ragga halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, hablaha halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, xubnaha badan ee naga maqan ee nala fadhiyin nala joogin ayaa matalaya. 23 sanaanu xisbigaa maalinba qof ku dhisaynay. Shalay waxaanu kusoo dhisnay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, shalay waxaanu kusoo dhisnay mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaa la dhisi doonaa ka kale Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa xisbiga ay cid gaarihii ceeb uga sheegaysaa? Dareenkaa runtii annagoo in badan wax badan dhowlaynay, waxaanu doonaynaa inaanu sheegno xisbigani xisbi reer leeyahay maaha. Af reer annaguna maanta af reer ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa afka xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa. Waxaananu sheegaynaa in ummad badan xisbigana la wadaagto. Daraadiyo shalaybana codadka madaxweyne Muuse ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland oo dhan bu ahaa iyo codkii xisbiga Kulmiye. Kii Axmed Siilaanyo ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland iyo kii taageerayaasha xisbiga Kulmiye buu ahaa. Si kastaa loo kala badan karaa. Waa xaqiiqa reer keliya iyo jufo keliya oo xisbi yeelan karta inay adag tahay. Hadday xisbi yeelatana xisbigaasi inaanu xisbi qaran noqonayni, xisbi qoys noqon doono, aakhirkan saaxada ka bixi doono. Yaan hadalku ila durkin, waxaan jeclay inaan kusoo koobo ama aan hadalka kusoo duuduubo ama aan ku yareeyo, kusoo koobo hadalka, inaanu caddayno in xisbigan Kulmiye yahay xisbi ballaadhan oo dad badani leeyihiin, in xisbigan Kulmiye dadka anigu aan matelayaa lafdhabar ka yihiin, kana ahaayeen shalay, daraad ka ahaayeen, shalay ka ahaayeen, maanta ka yihiin. Waa xisbiga Kulmiye cid iyo qabaayil ku kala maqana aanay jirin. Xisbigana af qabiil dibadna inaan lagaga hadli karin, cid dan lihina inaanay si qaldan u adeegsan karin. Annagu madax dhaqameedyada cid walba leh ee si u hadashaa waxaanu u aragnaa inay hawl dhaqan iyagu leeyihiin, laakiin hawle xisbi aanay lahayn. Afka xisbiga iyo dareenka xisbiga iyo waxa xisbigu leeyahay, dadka xisbiga matalaya afkiisa, fulintiisa leh, ele hoggaankiisa leh ayaa ku hadla. Warkaasaa rasmi ah oo matalaya xisbiga, laakiin war suuq laga yidhi ama war ashkhaasi tidhi ma matasho. Inta badan dadkeenna waxaa caado u ah in kolba qofka ama musharaxa ama guddoomiyaha xisbiga ayaa lagu labalgaleeya ama la yidhaahdaa xisbiga isagaa leh. Qof ma laha xisbiga. Hadduu qof yeesho, qofka iyo xisbiga waa isla baaba'an. Xisbigu wuu ka ballaaran yahay qof, wuu ka ballaaran yahay ashkhaas. Waa xisbigaa maanta anigu aan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta 23 sannadood baan xisbigaa Kulmiyey, aasaaskiisii ilaa maanta, guddiyadiisii fulinta iyo hogaanadiisii ugu sarreeyey iyo xilalkii ugu sarreeyey baan ka soo qabtay, maantana ka hayaa. Marka waayo qofka reerkayga ah Zubeer Awale aniga dhaliilaya ama aniga xisbiga Kulmiye igu haysta eele xisbiga Kulmiye Subeer Awal ma matelayo. Waayo waxaan u qabaa inuu yahay qof tan leh. Qofka magacaa Subeer Awal ku hadlaya, Kulmiye ka hadlaya, Kulmiyaa ka hadlaya. Horta Subeer Awal saddexda xisbi way ku jiraan. Wadani maanta madax badan bay ka yihiin. Annagu ka hadli mayno dowladda Wadani iyo xukuumadda Kulmiye ka hadli mayno, lakin waxaanu ka hadlaynaa Kulmiye. Kulmiye dadka wej af reer meelo kagala kaga hadlaya waa dad qalad iyo ujeeda leh, waa dadan xisbigan ku abtirsan weeye, waa dad si qaldan wax ku doonaya. Xisbiga gudihiisa lagu tartamaa. Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Toljecle iyo Ciise iyo Harti cidaan ku jirin ma jirto. Haddaan qabailka Somaliland sheegana magacyadooda, cid walbana magac iyo maamuus bay ku leedahay, xurmay ku leedahay oo qiimay ku leedahay.
Xisbigan waa xisbi waddo dheer soo maray, laga soo bilaabo 2002dii markii la aasaasay, ee raggii xilliyada hab reer xisbiya ku furtay ay dhaceen. Kulmiye hab reer kumuu soo bixine, hab xisbi buu ku soo baxay. Maantana hab xisbi buu ku joogaa, kuna jiri doonaa. Hogaanka xisbiga, hogaanka talada qaranka intaba uu ku qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa idin furan yihiin.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, magacaygu waa Betri Koosaar. Soomaalidu waxay tidhaahaa haani gubbay ka tolontaa. Ee deegaankaaga ay ka imanayso waa madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, intaasibana aday farta kugu godayaan. Soomaalidu waxay tidhaha hasha raac oo meel magacle kaga soo hadh. Waxay leeyihiin xisbigii meel magacle kagama soo hadhin, isagaa isku maroorsaday, isla markaana guddoominnimadii oo ay xaq u lahaayeen oo xeerka xisbigu dhigayay isagaa ka hortaagan. In deegaankaagii iyo adigu aa kala huleesheen suma muuqato.
Horta ra'yigaagaad sheegtay, maad sheegin ra'yi dad kale. Qofka weligiina markuu hadlayo waxa la leeyahay buu idhaa, marka wax calooshiisa ku jiro idhahdaa, kuu diidi maayo. Batri, waad ku mahadsan tahay. Horta aniga iyo reerkayagu waanu wada soconnaa, manaanaan kala tegin, weligeena kala tegi mayno. 2002dii bay ahayd markii xisbigan Kulmiye la aasaasay. Magacyada uu ku soo baxay Kulmiye xisbi ku noqday ee xisbi ururadii kale waanigale magacyada reerka si gaara u matalayay ay ku soo bixi waayeen, dadkii doorka ka qaatay baan ahaa Kulmiye inuu xisbi qaran noqdo. Wuu noqday, madaxweyneyaal buu Kulmiye yeeshay. Reerkaygu Badriow oo reerkaaga ah haba fogeynine, iminkay kursigii madaxweyne ka degeen. 7 sano Muuse madaxweynaha, 10 sanana waxaa ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maantuu ka degay guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga Kulmiye, oo sidii Muuse markuu guddoomiye ku-xigeenka koobaad u ahaa ee markii musharaxu noqday Axmed Siilaanyo loogu baneeyey isaga, ama uu madaxweyne noqday ugu baneeyey ee uu ku noqday Muuse guddoomiye, ayuu Maxamed Kaahina guddoomiye xisbi ku noqday. Waa wadadii madaxweyne Muuse soo maray, waa wadadii axsaabtu marto. Guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbigu ahaa, guddoomiyihii xisbigu noqday, isagana guddoomiyihii xisbiga ah. Anuu guddoomiye ku-xigeenkii koobaad baan ahay. Guddoomiye ku-xigeenkii koobaad haddaan ahay, waxaan ku matelayaa halkaasaan ku matelaya, oo shalayna aanu ku matalayni, daraadna aanu ku matalayni, berna lagu mateli karo. Halkaasay ka socotaa, xisbiga ka socotaa. Ma suuqaa betrow lagu doortaa madaxda xisbiga mise xisbiga gudihiisa laga doorta? Xisbiga gudihiisa laga doorta. Marka hogaankan xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo doortay Burco. Shirkii lagu soo doortay waxaa guddoominayey madaxweyneheenii xilka ka degay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadcad baa la doortay hogaanka xisbiga. Hadcad baa Maxamed Kaahin guddoomiye xisbiga noqday. Hadcad buu Cabdicasiis Samaale guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga noqday. Hadcad buu Axmed Cabdidheere noqday. Hogaanku waa sidaa. Marka hadduu qof iska caashaqo madaxweynea noqonaya, inaan madaxweyne noqdo berri baan doonaya madaxweyne noqdo, dee laguma noqdo sidaa. Jaranjar baa loo maraa, wadaa la maraa. Guddoomiye xisbi baan doonaya inaan noqdo, jaranjaraa la maraa, wadaa la maraa. Markaa reerkaygu anigana way jecel yihiin, xisbiga Kulmiyena way jecel yihiin, xisbigana matalaad bay ku haystaan, halkana way joogaan. Xisbiye kalena reerku way joogaanoo xisbiye kale ay madax ka yihiin ay dowlad ku matalayaana way jiraan. Laakiin halkan inta joogtaa cuqdad ma qabto, xumaan ma qabto, waanu ku matalaynaa. Annaga cidna diidana ma jirtee. Suuqa waxa yaallaa waa wax ka duwan oo axsaabta in lagu baabiye la doonayo. Kulmiyana taa ku baabi'i maayo.